Waalidiinta xaqoodii lama gudi karo, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wiil waalidkiisa ma gudi karo ilaa ina addoon uu yahay uu helo uu gado ma ogi, wax kale aad gudi karta male. Waalidkaadi oo addoon ah la addoonsanaya inaad lacagtaad ku bixiso, aad gaddo, xurayso ma ogi, wax kale aad maaragtay oo aad ugu kaafig ma jirto. Lidaalika xaqoodii sidii uu weyn yahay kelii Ilaahay subxana wa taala tawxiidkiisuu ku xijiyey. Asagaa yidhi hal keligii hali caabudo, keligii hali caabudo. Ninka Ilaahay kheyrkiis caabudo asaa jirtaa meeshuu aadi lahaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dembi kasta waa dhaafa, laakiin qof ushurugyaal dembigiis ma dhaafo, jannana ma geliyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii xaqiis uu sheegay, wuxuu ku xijiyey xaq waalidka: wacbudu llaha walaa tushriku bihi shay-an wabilwaalidayna ixsaan. Waalidiintan ixsaan u sameeya, wa axsinu lilwaalidiina ixsaana. Aayado fara badan oo Qur'aanka ku jiro Ilaahay wuu dirdaarmay wiilashii gabdhaha, wuu dirdaarmay inay waalidiintu ixsaan u sameeyaan. Ilaaha dirdaarmaya, Rabbulciz waljalaal. Wawasayna alinsaana, insaanka waa u dirdaaranay, biwaalidayhi ixsaana. Aayada saddex aayadoodan aan xasuustaa oo Ilaahay uu leeyahay waa insaanka waalidkiisa u dirdaaranay inay ixsaan u sameeyaan. Marka dirdaarta Ilaahay inaad diiddo, inaad fuliso, aday ku jirtaa. Marka intaas kadib, si loola dhaqmi lahaa waalidiinta, malag looma wakaalni walaa rasuul. Ilaahay asagaa sheegay waalidiinta si aad ula dhaqmi laheed. Wiilkaydiyow, wiilishaydiyow, sidii aad ula dhaqmi laheed waalidkaa Ilaaha kuu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, labadaada waalid agta hadday ku gaboobo ama midkoodii, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood agtaa hadduu ku ama labadaba haddaad nasiib u yeelatay labada oday inay ay kuu duqoobaan agtaadii, waa nasiib lama helayo, nin kasta ma helayo. Falaa taqul lahumaa uf, wax uf leeraha u quurin. Hadda adig wax maarata yani aad aragtid, wax iyaga maarata ku habbooneen aad ku aragtid, waxaas inaad qarisid oo sidii malabal u leeftida la rabo maaha. Uf inaad dhahdid ma baha. Adiga uf looma dhehaynin. Sariirta markaad ku xaaris, marka hooyo dushaad ku xaaris, markii aabba habeennimadii uu maaragtay isagoo ku isbitaal ulja ku kaadinaysay, uf miyuu ku dhahay? Maya. Falaa taqul lahuma uf. Midii labaad waa maxay? Walaa uf walaa tanharhumaa, ha canaaninin odayiho saas maalinka saanaad leedahay, maxaa saas lama rabo iyada arrintaas iyada. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waa tii saddexaad waaye. Waqul lahumaa qawlan kariima, qowl wanaagsan u dheh. Nabi Ibraahim ma arkino adiga? Nabi Ibraahim aabihiis oo gaal leh, aniga aabayaasha muslimiin walxamdu lilah. Nabi Ibraahim aabihiis gaal leh muxuu dhihi jiray? Yaa abati, meegu war ku celi suuratul Maryam: yaa abati laa tacbudi shaytaan, yaa abati inii akhaaf an yamasak, yaa abati inii, yaa abati, aabbo, aabbuu dhahaya. Ma dhahayo hebel aabi Aazir la dhihi jiray, yaa Aazir ma dhehaynin, yaa fulaan. Wuxuu leeyahay aabbo, yaa abati, kelimad ugu jilacsan, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Mee guru ku celi makasi waana aabis gaal wey. Aabayaashan waa muslimiin, alxamdulilah. Hooyo qalbiga u fiican. Waqul lahumaa qawlan kariima, inaad sawdka u raariciso, inaad ixtiraamto, inaad adiga ma aragtay yani waxyaalaha adiga ay jecleen aad ka ilaaliso. Waxaa idin sheegayaa, waalidka ma aha keli inaad madax ka dhunkatid, waalid keli ma aha inaad lugaha ka dhunkatid, waalidka keli ma aha inaad wixii raba siisid. Waa loo baahanya intaas, waa waajib. Waxaa waaye waxa ugu muhiimsan waalidkaada qalbigaa inuu ku weynaado. Qalbigaadii, waalidkaadii, qof kasta, naagtaadii, walaalkaadii, didka kulli in agtooda asi ku weynaadaan. Maxaa yeelay xaq weyn ay kugu leeyihiin, sababtii aad adduunka u keentay ikay ahaayeen waalidiinta. Waxa waaye intaan soo sheegay, waa laga rabaa inaad madax ka dhunkato, gacanta ka dhunkato, lugaha ka dhunkato. Aljannatu taxta aqdaam alummahaat, nabigu saas alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa ugu muhiimsan ina qalbigaadii ay ku weynaadaan. Qalbigaadii waalidka hadduu yidhahdo inaad shariir mowtod oo hadalkoodii uu kula ulusaado oo iyaa la doonayaa. Marka waxaa kaloo jirta bini aadam dib uu galo Waa la galaa bini aadan kul waa kullukum, yani waa la dimbaabaya, laakiin dembiga waalidka laga galay haddaadan qofki isbedelin oo waalidka saas ku dhinto, dembiga asaga ee adduunka waa laga gudaya. Ilaahay dembiga dib uu dhigaya. Haddaad zinaysato, haddaad rib cunto, haddaad wax kas cunto, waa lagula sugaya. Hadduu rabo xaggu kugu sugaya qiyaamo, laakiin caquuqul waalideyn laguma sugaaya. Halkan adduunka korkasta lagaa jaazinaya. Nabigaa dhahay alayhi salatu wasalaam: kullu dambin yu'ajiluhu Allah ow yu'akhiruhu ilaa saaxiba yani aluquuq, cuquuq lwaalidayn ma lagu sugaaya. Waana aragnay, waana jirtaa. Nacam, marka cuquuqulwaalideynka waa loo soo dedejiyaa. Nacam, yacni walaalayaal, ninka caaq ah, caasilwaalideyn, Jibriila soo inkaaraya. Jibriila nin waxaa qabaa nin Jibriil iyo Maxamed inkaartooda qabo wey. Ninkii Jibriil oo malaa'igta u weyn, Nabi Maxamed basharkan u weyn ay inkaarayaan, khayr mad ku sugaadi? Khayr ma leeyahay ninkaas? Maya. Nabiga alayhi salam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: raqma anfun, raqma anfun, raqma anfun. Saddex goor uu ku celiyey. Mid maaragtay san, yani san dhulka Allah geliyo, boorka Allah geliyo, inkaar Allah ku rido, ba maaragtay yani dul Allah duleeyo. Waxaa li: yaa Rasuul Allah, yaa waay kaas? Wuxuu yidhi Jibriilna aamiin buu leeyahay. Nabiga intii jooga waa Ramadaan, mimbarkuu soo koraya, saddex goor u fulay, aamiin, aamiin. Jibriil aamiin u leeyahay, nabiga waa inkaaraya. Ya nabigan alayhi salaam waa inkaartama, Jibriil aamiin buu leeyahay. Intii waa Ramadaan, waxa waaye yani naba mimbarkuu soo koraya, mimbarkaas saddex qodob waaye. Mid kor markii soo kor, aamiin, aamiin, saddex kor. Nabiga waa la weydiiyey: yaa Rasuul Allah, waa hoogay kaasa, yaa waay? Wuxuu yidhi: ninkii labadiis waalid agtiis ku gaboobaan aan janno ku mudnin, kaas naarta waabgale, hor Allah u geliyo kaas isaga. Inkaar waaba ku dhahdo, inkaar Allah ku rido. Jibriilna wuxuu leeyahay aamiin. Hay, intaad ka fakani marka adi haddii Jibriil ku inkaar, naba ku inkaara, Jibriil aamiin dhahay, intee la aadi marka? Marka arrintaas waalidiinta arrintoodii waa mushkil weyn waay, waa in la iska jiraa, ma ogi wax kale meesha jira ma laha. Nacam, ayuha alikhwa, waxa waaye qofka bini aadamka ah asiga waa is og yahay wuxuu yahay, asiga waa is og yahay inuu caasiyo. Dadkan way og yihiin, waa dariska waa og yahay hebelaa. War intii markaa waalidka dhinto gacanta lagu soo fiiq fiiqi lahaa, kaas kii waalidkiis inkaar waa lagu dhihi lahaa, iska gaar. Haddaba markay gaboobaan ay ugu daran tahay markaas ina adiga oo maaragtay yani dharkaada u dhigatid oo adiga u maaragtay yani u baarinimo fashid. Sidaa darteed waxay dhaheen culummada, wiilish waa shan nooc wey. Wiilisha waa shan nooc, adiga kii rabta ka dooro. Marka anaa kuu sheegi wiilisha midkii koowaad waxa waaye mid oo haddii waalidka amar uu siiyo gacanta ku dhufanayo. Muzee na nasemaje, muzee huyu buda buda dadka maqashan idin. Marka waa diida, warkiis ma maqlaayaba, waar naga dhaaf odayahow. Muzee waa ma muxuu leeyahay kaas? Horta waxaa waaye caasi number one wey kaas, caasi number one. Caasiga labaad waa maxay? Muzee waxba ama hooye waxbay ka dalabtay, asagoo na'ay lugaha dhulka ku jiidaya, faruuryaha qaniina ayuu siinaya, laakiin ma hadlaayo, iska siinaya, waa ka tagaya, laakiin qalbigiis ma fiicna, qalbigiisii la rabo ma aha. Kaas caasi number two waay. Caasigii saddeaad waa maxay? Wuu siini wuxuu waalidka wuu siini asagoo ganuuna ay, asagoo aytamaay, odigaan oo markaas gacanta soo taagan qaayil, maalin kasta wax keen ubaad leedahay, hoo maaragtay yani hoo iska qaada, lah kugu gube. Kaas caasi number three waa isagana. Maxaa ugu fiican marka? Laba ugu fiican, laba baari ah. Midka koowaad waa maxay? Midka number one baari waa maxay? Ninkii waalidkiisa asagoo wax ka dalbin og, habeenkii ula seexdaa, maalintii ula seexdaa, waalidku hooy waxay rabta wuu og yahay. Baari number one ya wuu og yahay, intana ka dalbin ayuubu og yahaybu. Marka kaa asaga waa maxay? Number one. Number two waa maxay? Wuu ixsaan buu u sameynaya. Haddii ay maaragtay wax ka dalbaan, qalbigiisoo fiyo buu siinaya, as hadal wanaagsan: aabbo, waa kan hoolahan adiga iskale, Ilaaha isii aniga maaragtay yani adiga maalkeeda adaa iskale aabbo. Ha istusin ina adiga waxaad leedahay. Adiga haddaada USA ku dhalay intaad keen lahayd adi ama hoola asaad ka dhexli doontaaba.
Marka inaad maaragtay si wanaag ku siiso, qalbi wanaagsan ku siiso, aabbo, waxaan aniga maaragtay Ilaahay isiiyey, adiga isiiyey, adiga sababteedaan ku helay, aan maaragtay yani inaad saas dhaxdid. Kaa asaga waxaa waaye number two, soo ma? Marka kaas wuu fiican, labada dambe way fiican yihiin, laakiin sidaada hore haba kala darnaadeene ya ku haba way kala daran yihiin. Midka ugu horeysa baaba isaga khadkuu ka baxay, soo ma? Marka sidaa darteed Soomaaliya waxay dhahdaa: saddex waxlaad kaama hirto, saddex waxlaad maba kaa hiraysaba: kuftiin jilib, kalaam waalid, kabashi subag. Saddexdaas kaama hiraanaa layidhi. Jilib haddaad adoo yar kufto, waa un kugu soo kacay waa 100 sano kadib. Ya haddaad kufto jilibka, waa un kugu soo kacaya, ina isbitaal aad leh noqoni. Kalaam waalid waa maxay? Kaama hiraaya. Haddii inkaar kugu dhacdo, weligaa waa kula jiraya ilaa qabri ka gashid, aakhar dhibkaa ku sugaaya. Haddii baarinim u samaysa, wuu kula jiri, weligaad kaama herayaan. Kalaam waalid kaama heraayo, inkaar waalid kaama herayso, ilaa aad maaragtay aad nolosha dhan way kula jiri. Waa la ogyahay, dadka dhan way ogyihin, nin aan ogeyn ma jirto. Waalidka farta luuba, kaasa waalidkiisa uu duceeyey, kaasa waalidkiisa uu inkaaray, waa la ogyahay dhammaantayni, waan ogyahay. Marka saddexdaas waxlaad kaama heraanaa la yidhi, iska jir. Shantaas aan soo sheegay ka dooro midka ugu fiican. Saddexdan waxlaad iska ilaal. Kalaam waalid oo wanaagsan ha kula socdo, inkaar ayay kula soconin. Liisma joogaayo, waa la kala taga. Aabbayaashan waa tageen, anaga wiilish iyo wiilashii isoo fiirinaya, annagana waa tagi doonaa. Idinkaa soo heraaya, idin la herin bilaaya, idin la herin inkaara, idin la herin. Marka sidaa darteed waxaa la doonayaa inaa waalidka faa'iida laga helayo baarinimada waa maxay? Ilaahay dembigaada u dhaafaya, dembi weyn Ilahay uu ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Dembida waa maxay? Nabiga alayhi salam nina uu yimid, aan ku khatimo, waan di dheereeraa lahaadee. Nabig nina uu yimid: "Yaa Rasuulallah, ani dembi weynaan galay," u dhahay, "dembi weynaan galay ani, tooba ma leeyahay?" "Hooyadaa ma nooshahay?" "Maya, waa dhimatay." "Habaryartaa ma nooshahay?" "Haa." Iida u baarinimo fal, dembi waa lagaa dhaafaya. Waa habaryarti, habaryarti waaya, hooye iskaba dhaaf warkeed. Bah iidi ixsaan uu sameey, dembi waa lagaa dhaafaya rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix ah. Waxaa kale oo maaragtay aan dardaarmayaa, waalid sidii adiga u dhaqantid, haddii waalidka baar u tahay, faa'iida waa in adiga baare, awlaad baaray ku noqonaya. Laa shakka, hadal kama joogo arrintaas iyade, biyo kama dhibeen wey. Waalidka baare ma u tahay, maaragtay ina ayaga waalidaanta, waalidiinta, caruurta baaray ku noqonayaan. Haddii aas u naqad soo maaha, adigana khayr ha filinin. Kamaa tudiinu tudaan, sidii aad u dhaqata lagula dhaqmaya, sidii aad u dhaqata lagula dhaqmaya. Haddii adiga waalidka haddaad maaragtay markii aad adiga aasi tahay, markaad dhintaan qabrigiis ku oyso, markaad dhintaa adiga aad shalayso, wax kuuma tarayso. Haddaad furax gacantaada ku jiraa, haddaba ka ducayso adduun aakhira haddaad rabtid, haddii cumriga Ilaahay kuu dheera haddaad rabtid, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha kuu barkay haddaad rabtid, waalidka ka ducayso, waalidka ka ducayso. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa risaala dhalinyar in risaala gaarsiiyey. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.